Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadkii eedeysanayaasha ah askarta ku laayay aagga deegaanka Ceelbaraf loo gudbiyay deegaanada kooxda Al-Shabaab ay haatan ku sugan tahay? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dadka deegaanka oo saddex fariimood oo muhiim ah soo gaarsiiyay, kuwaas oo muujinaya run ahaanshaha warkaas iyo sidoo kale ninkii ka dambeeyay muuqaaladii askarta lagu dhibaateeyay ee la duubay oo weli gacanta dowladda Soomaaliya soo gelin. Xogtii sidoo kale muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar aad u xasaasi ah ayaa naga soo gaaraya deegaanada Iji iyo sidoo kale Jalalaqsi, kuwaas oo sheegaya in dadkii dhibaateeyay askarta xoogga dalka Soomaaliya kuna dilay aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe loo gudbiyay deegaanada kooxda Al-Shabaab ee maamusho, kuwaas oo ku yaala dhinaca qoraxsin ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in dadka la gudbiyey ay gaarayaan ilaa 20 ruux oo isugu jira rag iyo sidoo kale dumar, kuwaas oo ahaa kuwii dhibka geystay iyo sidoo kale kuwii kala qayb qaatay iyo xataa kuwa fududeeyey. Inkastoo warkan si buuxda aan loo xaqiijin karin run ahaanshihiisa, laakiin dadka deegaanka saddex il oo kala duwan waxay inoo sheegeen in ay markaasi halkaasi jirto dhacdadaas in laga gudbiyey. Dadka aan xogtan kasoo xigin waxay ku sugan yihiin deegaanka Iji oo aad ugu dhow meesha la sheegay in markaasi doomaha loogaga qaaday dadkaas eedeysanayaasha lagu tuhmayo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Doomaha waxay ahaayeen fuustooyin iyo caagado la isku xirxiray, sidaasina webiga loogaga gudbiyey. Si gaar ah halka markaasi laga gudbiyey dadka, waxaa xogta aynu helnay ay sheegaysaa in si gaar ah loogu magacaabo Oobaale iyo sidoo kale Iji inta u dhexeysa, waxaana loo gudbiyey deegaan lagu magacaabo Cadalow ilaa iyo sidoo kale Show iyo Fido deegaano hoostaga ayay xogtu sheegaysaa in dadkaasi markaasi loo sii gudbin doono, laakiin ay rasmi tahay in webiga laga gudbiyey. Dadkan ayaa ka mid ahaa qaarkoodna la aqoonsaday inay kasoo muuqdeen muuqaalkii ku baahay baraha bulshada ee muujinayay dhibaatada loo geystay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ka hor inta aan la dilin askarta, markii ay xirnaayeen muuqaal laga duubay ay dadkani kasoo muuqdeen. Sidoo kale waxaa jiro ninkii duubay dhammaan sawirada iyo muuqaalada la helay ee baraha bulshada lagu muujiyay. Waa ninkan idin muuqanaya oo ku nool halka lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ninkan weli aysan gacanta ku dhigin, sidoo kalena uu ahaa ninkii ka dambeeyey, sidoo kale duubay dhammaan muuqaalada iyo sawirada la wada daawaday ee askarta dhibaatada loogu geysanayay markii ay xirnaayeen iyo markii la dilay kadib. Ninka sawirada ka qaaday waxa uu ahaa ninkan. Welina dowladda Soomaaliya tallaabo aysan u qaadin sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd. Haddaba ma jirtaa waddo ay dowladda Soomaaliya uga hortagi karayso in raggaasi deegaanada kooxda Al-Shabaab loo gacan geliyo? Al-Shabaab ka suurtagala in rag eedeysanaha dhulka ay joogaan ay ku noolaadaan? Haa, waa suurtagal, oo haddiiba rag iyagu ay kasoo horjeedaan aragti ahaan ay soo dileen ama ay soo dhibaateeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaa jirta suurtagalnimo dadkaas iyaga aysan waxba markaas u dhimi karinin. Xataa waxaa jiri kara wada hadal hoose. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay aragtida falmahadsan?